Wuxuu u qaybsan yahay hay-ado. Madax dowladnimadeennu saddex hay-adood oo siman oo wada shaqeeya ayuu ku dhisan yahay. Madaxweynuhuna waa ka gaaro, intoo dhanba waa u madaxweyne. Haddii la doonayo in shaqo la qabto oo la doonayo in sharci la soo saaro, waa in golaha adeeg, golaha baarlamaanka la dhegaystaa. Haddii la doonayo in wax garsoor ku shuqule, waa in golaha adeega garsoorka la dhegaystaa. Haddii la doonayo in laga hadlo wax ku shuqulle fulinta, waa in golaha fulinta iyo ra-iisul wasaaraheeda wax la weydiiyaa, la dhegaystaa. Anigu maan arag weligay, kulley intii dowladnimada Soomaaliya jirtay oo dhan garaad baan lahaa, sharci yaqaanna waan ahaado, meel xeeryaaliye la dhegaysanayo oo xeer lagu deji, lagu baysgaraynayo ama lagu salaynayo go'aan madaxweyne ama xeer madaxweyne lagu salaynayo soo jeedin xeeryaaliye. Okay, marka digrii baa la soo saaray. Digriga shaqadaa laga joojinaya garsoorayaal 21. Shaqa ka joojinaya waxaa la leeyahay waxaa la raacay soo jeedinta xeerlaaliyaha. Warqaduu soo qoray baa markii hore la dhegaystay 25-kii yuu soo qoray, 26-kiina digrii baa laga soo saaray. Hadda waa 25-kii, 26-kii. Annagu garsoorayaasha 2013, 2013-kii, 2013-kii ayaan golaha adeeg garsoorka go'aan gaadhay oo garsoorayaashaa magacaabay oo dabeedna madaxweynaha u diray. Okay, madaxweynahan u diray waktigaa, haddana mar dambaanu ku cusboonaysiin oo u diray mar labaad. Afkana anigaaba laba jeer ula tegey oo u sheegay madaxweynaha inay garsoorayaal magacaabis u baahani miiskiisa yaalliin oo golaha adeega soo gudbiyey. Mar walba madaxweynuhu iguma diidayn, wuxuu odhanaya waa yahay, waan dhammaynaya. Mar wuxuu odhanaya Xasan Khaliif u sheeg. Xasan Khaliif waa ninka xogayaha gaarka u ah. Xasan Khaliif waan u sheegay. Xasan Khaliif waxaan ku yidhi, war ma u geysay madaxweynaha soo jeedintii golaha adeega garsoorka? Haya, waa u geeyey buu yidhi. Muxuu ku yidhi? Marka anaaba odhanay, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi waligii kaali dub igu dhig. Ani waxaan uga jeedaa waxaan oo dhan, annagu haddaan nahay golaha adeega garsoorka, garsoorayaasha loo baahan yahay in la magacaabo madaxweynaha waa u jeedinay. Qodobka 90 xarafka jacna wuxuu odhanayaa madaxweyne wuxuu magacaabayaa garsoorayaasha kadib soo jeedinta golaha adeega garsoorka. Hadday waa kadib golaha adeega garsoorka ayay markay soo jeediyaan, waa ka waa yahay. Marka waa u jeedin, cid kale inay u jeedisa maaha, shaqada laga eriyo ka arasho maaha, waa golaha adeega garsoorka. Sharci baa inoo yaalla, maya, dal baynu nahay, sharci baa inoo yaalla, dowlad baynu rule of law baan ku dhaqanaa. Haddii rule of law la waayo, waxa dhanka kale imanaya waxa weeyaan waa fawda. Ama sharci baa jira, sharci ku dhaqan baa jira, ama waa fawda. Fawda maaha, waynu soo marray fawda, waxayna yeeshay halkayna gaarsiin waa naqaanaa. Marka waxa weeye, annagu haddana golaha adeega garsoorka waa u gudbinay madaxweynaha, waa u jeedinay, waana caynkaa inay tahay. Waxuu leeyahay qodobka 8 29 ee Ordinamento de Governo ama sharciga xeerka nidaamka garsoorka, wuxuu leeyahay soo jeedinta golaha adeega garsoorka waa in la raacaa. Af Ingiriis wuxuu leeyahay waa binding, af Talyaaniga wuxuu leeyahay waa vincolante, af Soomaaliya haddii la yeeshana waa in la raacaa wey. Maa hadday saddex saasay u sheegaya. Markaa soo jeedintayda annagu waa jeedinay, in la raacaa bay ahayd, lama raacin. Imika shaqadii laga joojiyey garsoorayaashii oo nin aan la hubinba xeer ilaaliye inuu yahay soo jeedintiisii la raaca. Adeerow, sharci baa inoo yaalla, distoor baynu leenahay. Distoorkeennaa waxaa soo gudbiyey ururkii weynaa ee kunka iyo dheeraadka ahaa ayaa soo gudbiyey, baarlamaankaa loo geeyey. Cidda wax ka bedeli karta ama wax ku kordhin karta waa baarlamaanka. Baarlamaanku laba qodob buu ka saaray. Mid waxay tii odhanaysay madaxweyne wuu kala diri karaa baarlamaanka, taa waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaray qodobkii kale labada aqal oo bacdamaan aqalkii sare weli la dooran, waana weli qodobkii aanu soo bixin sharcigii lagu dooranayey golaha Sare isagana waa laga saaray. Labadaa qodob baa laga taab, labadaba baarlamaanka ka saaray oo sharci dejinta leh oo dastuurka inay wax ka bedelayeen saaray. Ee meel kale oo wax lagaga bedelay ma jirto. Haddii wax laga bedelaya iminkana iyagaa waayahay. Sharcigu wuxuu leeyahay garyaqaanka guud ayaa golaha adeeg garsoor ka mid noqonaya. Kadeegta waa garyaqaanka guud, maaha xeer ilaaliya. Xeer ilaaliye ma sheegayo dastuurkeennan, ka hadli maayo. Okay, haddii hataa ereygaa la bedelayo oo xeer ilaaliye garyaqaanka guud xeer ilaaliye lagu bedelayo, baarlamaanka oo keliya ereyadaa labadaa isdhaafin kara. Annagu ma kala jecna haddii xeer ilaaliyuhu ka mid noqdo golaha adeeg garsoorka iyo haddii uu ka mid noqdo garyaqaanka guud, waa isku mid. Annaga waxba kama qabno. Garyaqaankeena guud waa jiraa, waa magacaaban yahay. Cismaan Cilmi baa la yidhaahaa, Biikolaa loo yaqaanaa, waa la taliyaha dowladda iyo madaxweynaha iyo waxo dhan xagga sharciga. Marka xafiiskaasna waynu leenahay. Haddii loo naa wax kaloo aan jirin baa meesha la keenay, lama keenin. Labada xafiis way inoo jiro, garyaqaan guudna waa inoo jiraa, xeeraaliyana waan lahaan jirnay, laakiin doorkan waxaa la qaatay waa xeeraaliye. Ilaa laga bedelo dastuurka oo labadaa erey la isdhaafiyo, annaga cidda golaha adeega garsoorka noogu qoran ee ka mid noqonaysa waa garyaqaanka guud, maaha xeeraaliye. Marka xeeraaliya dastuurka awoodu leeyahayna kuma taalo, xafiis ahaanna uguma yaallo. Marka maxaasaan yeelaa anagu? Madaxweynuhu inuu dhegaysto xafiis aan weli constitutional ba ahayn oo dabeedna garsoorayaashii la magacaabay ee golaha adeega garsoorka soo magacaabay ee uu u jeediyey madaxweynaha ee inuu raaco ay ahayd, haddii taa aan la raacin ee waxaa la raacayaa nin xeer ilaaliye sheeganaya oo aan sharciga meel uu kaga jiro aanan anagu haddaan golaha garsoor garanayn, dee waxay tahay dadka Soomaaliyeed bay u taal, annaga nooma taalo. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayna, waanu kuu soo jeedinay laba jeer oo hore kuu soo qoray garsoorayaashaas inay shaqo galaan, laba jeer oo hore kuu soo jeedinay, haddana waa kuu soo jeedinaynaa, waa kuu soo qoraynaa. Ee waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu ansixiyo garsoorayaasha shaqadooda loo ogolaado. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye garsoorayaashani marka haddii ay golaha adeega garsoorku ku meel gaar ahaan way ugu shaqayn karaan garsoorayaasha la magacaabay ee loo jeediyey madaxweynaha, shaqadooda waa sii wadan karaan. Sharcigaa sheegaya, article 29, 28 ayaa sheegaysa, 29 baa sheegaysa inay sidaa tahay oo ay shaqayn karaan, sii shaqayn karaan oo temporarily, dad temporary ah oo ku meel gaari inay ilaa inta laga muxuu ahaa sharciyada laga nadaaminayo ay sii shaqeeyaan. Sharcigaa noo fasaxay. Waad maqlaysay ninka xeeraaliyaa sheeganaya inuu yidhi waa lagu shaqayn karaa ilaa 60 casho iyo meelaha meelay ku taalo. Anigu 60-ka casho maanu arag ee in temporary ay u shaqayn karaan ayaanu anagu sharcigaasaanu aragna. Waxa kale oo xeeraaliyuhu markii uu hadlayay, xeeraaliyaha sheeganaya, wuxuu yidhi soo jeedinta yaala baa lagu yidhi in madaxweynaha u jeediyaa garsoorayaal marka la magacaabayo golaha adeega garsoorka buu yidhi. Dee haddaba annaga waqtigii waanu samaynay, waa sax. Annaga waxaana lagu haystay la leeyahay marka garsoorayaashii hadda meel walba loo yidhi waa wanted oo waa la xidhxidhaya oo waa la dabagelaya. Adeero, cidda dabagelaysa iyo cidda xidhaysa waa inay awood sharciyeed leedahay. Wax xasaanad la yidhaaha baa jira oo dadku leeyahay oo qofka haddii wax lagu magacaabo uu leeyahay. Garsoore waxa xidhi kara oo keliya, waxa la xidhi karaa marka laga helo golaha adeega garsoorka inay ogolaadaan oo fasaxaan, sida baarlamaanka. Ilaa baarlamaanku ogolaadaan qof baarlamaanka la xidhi kara. Marka waxa weeye waxyaabaha qaarkood dowlad baynu nahay, nidaam sharci baynu leenahay, nidaamka aan raacno oo hay'adaha kolba markaa jira